Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Walaalaheen, kaasi oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay inaan ku quudino qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan magaalooyinka kale intii aanu ka gaadhno ee Somaliland. Barnaamijkani waxaa maalgeliyey muxsiniin ku dhaqan dunida dacladeeda, isla markaasina waxaa soo baahinaya barnaamijkan oo idiin soo saaray CBA TV. Na soo raaca.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalinkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid daruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dheraga iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tanbadatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Ramadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warrooyo?
Way, waa fiican.
Fiican tahay? Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Nimcosiyaada koley xaafadahan aad tahay waan filaya.
Haa, xaafadda maa.
Waxaan doonay bro inaad iga warbixiso xaafadda iyo waxaynteeda iyo bal hadda siday u kala jeecsan tahay. Kolley waxaanu hayn qolo dad muxsiniin ay soo wakiisheen, markaasina barnaamij Walaalaheen la dhahda gacanta ku haya. Sidaa darteed xaafaddan dhex marayno waxaan bal indhendheeninay ciddan yaroo markaasi deeqdaa nala soo wakiishay, sadaqadaasi aanu guddoonsiino ay ku baxayso.
Hooyo, waxaa jirta islaan
Markaa waxaa dee qofkii ka warhayo uunbaa markaa xaaladooda dee ogaan karo oo ka warbixin kara, moogta.
Waxaa jirta islaan xanuunsanaysa.
Waay.
Inaan xanuunsanayna haysata.
Waay.
Oon kici karin oo xaafadana.
Waay, markaa
Aad u jilicsan, kicistu dirqi ku tahayba.
Markaa sida xanuunsan saa talow islaantaas?
Cagaha xanuunaya iyada.
Waay.
Qaboobiya mooy goor kale ma kici karto.
Waa curuqaha.
Saas jirtanaa.
Inan kaa xanuunsanayaan markaa?
Muddo badan buu ka xanuunsanayay.
Waay, sidoo xanuunsanaya?
Intaan arkay buu xanuunsanay maskaxda.
Maskaxda xanuunsanaya waa muddo badan. Iminka xaaladoodu waa sidee reerkaasi?
Walaa waa iska jilicsan, cid wax siinaysan aan ma arko, wax jaarkeeda Ilaahay sakhra mooyaane.
Markaa xaafadunba wax isku dardarta.
Jaarkaas inuu Ilaahay wax sakhra mooyaane.
Haa.
Xitaa wax jaarka wax siinayna inta badan ma arkaba.
Ma jirto. Marka haddii maanta adigu aad wax bixin lahayd oo wax ku dheer aad markaasi bixin lahayd, Waad xaafadda waad ku bixin lahayd, soo maaha?
soo galaan waa bixiyaa. Ayadaa u jilicsan, ayadun baan u geeyay wixii dheeraad ugu soo galay.
Soo maaha? Insha Allah inaad gabadhaan noo geysan doona haddii ay suurtagal tahay oo aynu
Waan ku tusi karaa insha Allah.
Waay. Asalaamu calaykum. Waan ku salaamnay hooyo. Siyaada. Haa, Aaminu magacaagi haa soo maaha? Magacaagi Aaminu haa soo maaha?
Aamina Cabdi hooyo.
Aamina Cabdi.
Haa, hooyo waa baa.
May, dhib ma laha. Haa, halkan aan maraynay.
Haye.
Markaa qolo TV aan nahay, dad muxsiniin aan soo wakiishay inaanu bishaasi Rabadaan haddii Rabbiid mayo aanu raashinna qaybino.
Haye.
Kolley adiguna dadka xaafadda ayaad ka mid tahay ayaanu raadinaynay.
Waa sida.
Haddii Rabiidmo waxaan doonaya inaad raashinkii Aad naga guddoonto, sidoo kalena bal xaaladiina nololeed aad nooga waranto haddii Rabbi idmo.
Haye.
Qoysku imse qof buu ka kooban yahay?
Qoysku?
Haa.
Ooyo, inankana inankaas unbaa guri kale.
Waay.
Iyo nin askariyahoo dibadaha jir, meesha dhulkaa jira.
Waay.
Marka imika aniga iyo inan iyo inanka xanuunsanayun baa joog.
Ayaa jooga.
Iyo inan kale.
Waay. Haddii Rabbi idmo. Markaa waxayntiina waa iska sidaa.
Xaaskiisiyo saddex caruur iyo gabadheeda dee markuu xanuunsan halkaa ku haysata caruurtii.
Waay. Imse sano xanuunsanayay?
15 sano.
15 sano. Allah u gargaar.
2 sano baanu silsilaysnay.
Haa.
Intii kale way silsilaysay.
Inta kale silsilada ku xidhnay.
Haa.
Nin markaasi abbo dhimirka ah oo caruurna dhalay, iyada iyo caruurtiisiiba markaasi kafaalo qaaday.
Jannada insha Allah.
Hooyo, waxaanu kugu wareejinaynaa Waxaanu kugu wareejinaynaa raashin aanu rajaynaynaa bisha Rabadaan qoysku quuto haddii Rabbi idmo.
Khayr bay noqonaysaa hooyo, khayr bay. Waanu guddoonnay, waanu ka guddoonnay, 10 goor baanu ka guddoonnay. Waa nimadayadii, waa khayr, waa dalkayagii oo nabada, maasha Allah, alxamdulilaah. 15 goor baanu mahadnaqnay.